Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waan maanta lagu soo dhaweey ciidankii Xawaadle kasoo furmaha soo baneeyey, Xawaadley iyo maxay tahay Qalimow iyo Garsaale. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey deegaankan Dhaayfo, tuulada Dhaayfo, beesha Xawaadle ay degan tahay. Hadda waxaa halkan loogu hilib qalihaa oo aad arkaysiin waa hilibkii iyo bariiskii xoolaha meeshaa loogu qalay. Insha Allahu tacaala caanahooda iyo bariiskooda iyo hilibkoodana waa laga dejina insha Allahu tacaala. Kulleeto waxaana filaa inay macnaha si Xawaadle uu u tashto inay ku bixi doonaan ayaa rajaynaa insha Allahu tacaala.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa jiro wax walboo dhacay, nin walba dhigta u haayaa, waana maqlayaa. Soomaaliduna waxay tiraa doofaar ficil la'aanaa loo cadaabaa. Meel kastoon joogno annaga dhibaatada meeshaas ka dhacday aana wada saamaysay. Ninkii wax gartoo dhiig dhaqaaqa lahayna saamayn lahayd. Nin qof bini'aadanoo ina saas la yeelan rabtaa ma jirto. Dadku adduunyadana waxa qof walbana waxa deeqa waa nabad. Nabad haddii la diidayne, de nin ninka hoos tegi doonaa ma jiro. Wabilaahi tawfiiq. Annaguna saa annaga oon annaguna tala midaan qaadanno oo Ilaahay na waafajiyaana leynaa, tu ka bedelno idiin keeni lahayn ma jirto. Ilaahay wuxuuna waafajiyaan ku dhaqaaqi doonaa. Nin walaalkiisa necabna ma jiro, nin hilibkiisa nacaana ma jiro. Raalli ahaada, wax walboo yimaadane diyaaraa u nahay, dulaana u leynahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka walaalaheenna maanta waa soo dhoweynay oo soo gadooday. Waxaanu ku soo dhoweynay degaanka Dhaa'ifo, waana midii la sugaayay. Nin walboo meel kasta joogo oo Xawaadle sheegto waa oo furun kasta joogo inuu ka soo gadoodo waa midaan oo ka dhiidhiyo. Waxaan u qaadan karnana ma aha. Raggii haween haddaana waxaan u qaadan karna ma aha. Noona soo dhowaada, meel kasta noo soo dhowaada, noo soo dhowaada.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.